Adkaa sanad ku ahaa oo aad dhihi lahayd Miss Wale sanadkaaba kugu adkaa nolosha?
Barbela kugu darsareena shaa barbeel naagta yeeshaaba barbeel anaa daahilan dhan u baahnaa leena abti si camal.
Ilaahay kuu sahli, dhegeyso, Ilaahay kuu sahli, dhegeyso, dhegeyso. Libaaxa yuusan been kuu sheegin, libaaxa noloshaadu kaa qalloocinayaa, dhegeyso.
Maya walaahi, barbeel hadaa heli lahaa beele ahaleyd oo gursa lahaa, been ma sheegaya.
Allaha kuu sahli, waan kuu duceeyey, dhegeyso. Nolosha sanadkii kugu xumaa sanadku ahaa?
Sanadkan.
Sanadkii kugu xumaa noloshaada sanadkan 2022-ka mise 2023-ka?
2023-ka ugu xumaa.
Dee sanadkani waa 18 maalmoode.
Haa, dee sanadkaana sanadka ugu xumaa nolosheeda aa arko sanadkan ahaa.
Dhankaaga qofka kasoo qabanaya dadaa inta ka celinayay. Okay, 18-kan maalmood waxaad noo sheegtay noloshaada sanadkii kugu xumaa ood xasuusatay inuu yahay sanadkani, waana 18 maalmood hadda sanadka inta na dhaafay.
Sanadkan sanadka adduunka ugu xun ahaa.
Okay, maxaa kamid a marka waxyaabaha aad ku dooratay sanadkan inuu yahay sanadka kugu xun? Wax ma nooga sheegi kartaa?
Caadi ma hadaa sheego?
It's okay, qofna ma caynaysa, anaaba kaa yeelin inaad celacayso, laakiin waxaad noo sheegaysaa oo keliya 18-ka maalmood ee sanadkan ee haddana dhaafay 2023-ka, 18-ka maalmood ee na dhaafay, sababta noloshaada inta aad ka xasuusato ee u noqotay 18-kii maalmood ay kugu xumayd sanadaha aad soo nooleed.
Aniga Waxay ugu xumeyd horta Nairobi horta meel Soomaali joogto waaye ilaa iyo Soomaaliya, laakiin meeshan waa meel wadan islaameed, waa wadan Ethiopian eh si loo ogyahay. Yacni qofna kama aqaani, waalid iyo walaal iyo ehel iyo qaraabana ima joogo. Meeshan Ethiopia sanadkii ugu xumaa waxay ahayd isdhahaa riyadaada kolley sanadkan 2023 ka dhawey riyadaada misoole hore u soco sanadka isdhahay waaye.
Maxaa kugu dhacay marka?
Dee nolosheeda anoo hore u soco rabo, wadan kale aadi rabo, yacni nolol qurux badan sameyso anoo isdhahayo aalugta lii qabtay, waxbaa habaysa rabay, dee $5,000 sanadkan laga dhacay.
Okay, 5,000 oo dollar, 5,000 oo dollar hadda haddii dib lagugu soo celiyo, soo sanadkaani ma aadan dhihi lahayn yani waa sanadkii kugu xumaa noloshaada?
Sanadkii waxan waay because lacagteeda maksabri kari, lacagteeda ay qaateen.
Yaa
Anoo isdhahayo riyadaada ku rumey, wax ku samaysa dee ku bax Africa ka carar ana isdhahayo, waa lacagtaa ku bixi lahaa, khasaaro mafahante.
Qofaa aaminta baa sidaa kuu galay?
Ah.
Qofaad aaminta baa sidaa kuu galay?
Haa walaa, qof aa aaminaasa sii kale weligaa qof ehel ah ha aaminin.
I'm sorry, waan ka xumaa abaay. Noloshaa inta kale ku wanaagsanaan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Ya.
Insha Allah.
Hadda maxaa kuu qorshaysan marka, maadaama 18-kaa maalmood ee noqotay noloshaada intii kugu xumayd, hadda maxaa kuu qorshaysan caawa?
Walaahi wadankay inaan dib iskaaga laabto insha Allah, waqtigaan waqti kasii qurux badan inaan heli doono oo jaanisyo kasii fiican inaan heli doono ayay qorshaysan.
Okay, qofka marka sidaa kuu galay ee noloshaada 18-kaa maalmood ka dhigay noloshaada intii kugu xumayd, maxaad ehelkiisa u dacwo weysay, maadaama aad tahay sida hadda aad noo sheegtay ehel ma aad tihiin?
Dee ehel waa ku dacwo, qof walbaa ku dacwo, qof walba wuxuu ku dhahay isug, isug, isug. Dee ani fiiri, markii lacagteeda laysoo tago uu badnaa aa bixiyay, because maanta hooyo aab walaal qof igama bixiyo, hoteela deganaa, qarashaa igu socdo, qof kama aqaan. Haddaa xitaa banaanku bax, xataa qof aa ka aqaano ma jirto, hal wiil mooyaane, walaalkey iyo gabdho aasan aqaano oo ay caawiyeen mooyaane. Haddii labadaas qof jir lahayd, dee nolosha adduunka uu xunaan geli lahaa, sanadkan mugdi ay noqon lahayd. Aa Ilaaha labadaas qof ii badbaadi.
Liicaata walaal.
Labadaas qofna qof ma ahayn maanta ii dhow.
Qaarta.
Waa qof yacni qabiilo kale ah, laakiin dadka u wanaagsaneed sanadkan aa bartay oo i garab qabtay. Haa.
Hadda ma laabanaysaa marka Addis Ababa ma ka tegaysaa?
Walaa Addis Ababa inaan ka taga rabaa haddaa lacagtaas uu isoo celi waaya ama ehelkiisa iisoo celi waayaan. Maanta maalin ahayn uu keenaa oo qiyaamo ah, ma fahante? Because xoola xaaraam ma ahayn.
Insha Allah asaa ka shalayn doona, weligeena ma cafinaayo qofkaas.
Waan ka xumahay abaayo, kolley gabar maskiina xoolaheeda ninka qaataa wax waa inaan iimaan lahayn weeyaan.
Nolosha inta kale ma cafinaayo, dee wuu ku dhimani. Lacagtaas 5000 waxbayn maa ka badan inay soo gashaa dhici karto.
Sax.
Haa. Hadda wadankay rabaa inaa aado sida uu dhaqsiyaha badan.
Insha Allah noloshay ku wacnaan doontaa hadduu Ilaah yidhaah ya.
Ay, waa mahadsantahay
Inkastoo aniga aan aaminsanahay shantaa kun ka badan maxaa ka heli lahayd gamekaaga haddaad ciyaar lahayd oo aadan iska baaji lahayn. 22-ka hadda maxaa ka dhiman? 4 cisho baa ka dhiman, ma fahanti? Go'aankaagu go'aan aa ku degdegtay buu ahaa.
Wallaahi abuwe, dad badan gamekay waa ku murmeen, yani dad badan way isku dagaaleen, heer qololay isoo furtaleecaayo gamekay. Qof kasta oo isoo wacay baaji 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 oo dadii u aflagaadeynayaan waa arkay. Hal qof bisaan hadalkiisa yeel, bad boy u ahaa, asaa idhaa baaji, ana hadalkiisa hadal oo kusoo celi waaya hayaa dhaha.
Bad boy.
Qofaa wax diidi karinaa jira mogta Idris, maanta hadaa idhahdid waxaan dhaaf, koley hadal makaa diidi karin.
Bad boy, bad boy dartiisa u baajisa marka.
Haa, bad boy dartiisa u baajiyey.
Okay, maasha Allah. May gabadh inay walaalkeed wax ka maqasho way fiican tahay. So hadda sidaa hadda hadalkaa aan ka dareemayo, ninka shalay ku xumeeyeyna lacagta kaa qaatana walaal buu ahaa, ninkan wanaagga kuu sameeyey game kaa baajiyo balad kuu qaadana walaalkaas. Oo dadku mar walba isku mid maaha, nin xunna wuu ku jiraa, nin fiicanna wuu ku jiraa.
Haa, laakiin bad boy aa ii dhow, ani kan kale ima dhaweyn, magacaas le liska wata maalin kor.
Okay, yani ehel ahaan isugu dhowdiin adiga bad boy miyaa? Qaraabo dhowaatiin?
Haa, oo aada iskugu dhownahay.
Adiga iyo ra-iisul wasaare Roble horta ma isku dhowdiin mise waa kala durugsan tihiin?
Walaahi Roble adeerkay, adeerkay raxmiga waaye, adeerkay labaad raxmiga ah. Then sina waa u simanahnay, ilma adeera raxmi aan ahnay. Ma kala fognin. Qofka uu dhow maanta ani waa because reer Cabdiloola islaan ani asi waana isku sii dhownahay, reer Cabdiloola xataa iskaa sii dhownahay. Awowaa iskugu imaana ani asi Roble. Qofka keli u dhow social media ku jira ani waa. Dad kale I don't know, ma aqoonin.
Dhib male, dhib male, dhib male. Kor uga bax, kor uga bax. Insha Allah waxa weeyaan sanadka anugu waxaa laga yaaba ku noqdo sanadka kugu wanaagsanaa noloshaada. Hadda 18 maalmood oo keliya waa sanadka kugu
Wallahi waa filaa sanadka wanaagsan uu noqdo.
Ya.
Insha Allah ilaahaas qof walba, Idrisow, qof walba sanad xunuu soo arkay. Qof walba wuxuu arkaa sanad hooyadiis ka dhimatay, aabihiis ka dhintay, walaalkiis ka dhintay. Sanad kasta qof walbo yacni taariikh gooni u leeyahay oo murugo leh. Sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkanba, qofka sanad kastaba qofba taariikhu wataa. Ilaahay khayrkiisana soo mariyo.
Dadka meesha waxay kusoo qorayaan waa gabar maskiina, waa gabar wanaagsan, miskiin, ma fahantay? So waan ka wada xunnaa dhammaanteen ba lacagtaa qofka kaa qaatana aad baan uga xunnahay. Kolley isagana sharaf darro intaas ceeb ugu filanba, sawir meelaha wareegaya baa arkayay. Qofka intaasaaba isaga naftirkiisa sharaf darro ugu filanba, gabadha masaakiin oo walaashiisa ninka wax ka qaatay.
Aa walaahi mar waxaa xasuustaa qol isku soo xiraa oonaa walaalo waxay si loo socdo family mar haddee soo gasho way adagtahay. Family haddii laysoo tago oo Daar Cali soo galo, odayaashii waaweynaa soo galo, oo qof hadduu xushmad lahayn oo ku caynaa qof
Daahir, Daahir, Daahir intaad wacday toos ma ula hadashay caadi call?
Waa ula hadla, koolkaa lagu soo saar. Fiiri, koolkaa saarnaa ani, Daahir, hooyo, hooyaday, walaashay waxaa saarnaa, maxaa la lahaa, isheeg, Rooble walaalkiisa. Rooble walaalkiisa ma garanaysid? Aa saarnaa iyo wiilal iyo Cartan iyo wiilal kale aa saarnaa oo familka ah. Soo marka Daahir wacaya, wuxuu dhahay fakiyu dhahay dhammaantiina macal hooyo ku jirto. Eero ani aflagaajeey gaartay, laakiin waxaas uma qabanayo because ani qof waxaa ahay isku kalsoon, ma fahante? Heeru xataa wuxuu gaar Idriso uu dhaho Sool waa la weynaa, aragtideedaa weynaysin hooyada intuu waco.
May qof xun buu ahaa qof
Dee ani qof la weyn kara ma ihi.
Ya.
Waa la weynaayo dhahay nimanaa intaa usoo dirto. Dee qof aan la iweyn kara ma ihi, ma fahante? Asi iyo dadkiisoo dhan dee kuma dhacaan in la iwaayaan.
Itoobiyana waa joogaa, sharciga kusoo galay. Dee magaaladana dhinac waa ka mara, ma fahantay?
Laakiin qofka lacagta kaa qaatay.
Hadda Familkiisa maalin laweed waxay noo qabteen balan, waxay noo qabteen Arbacadii maalinta oo livekaa soo gala, wax walba ku dhahay ninkaas, because walaalkiisa wuxuu yidhaa, "Abaa, wax waa ka qaban waaya, waxaa rabtin ku suubi, ama xira ama social media keena, adinkan intaala ah." So marka social media markaa soo galay, nimanaa soo waceen oo isku laf ay yihiin. So waxay dhaheen, "Arrinta anakaa dhexgeleyno, saan waaye, arrintaa maa dhexgelaysin?" Haa, haye waaye ha dhahay, waa ka aamusa. Waxay i qabteen Arbacadii, i qabteen Arbacadii, ama waxay dhaheen lacagtaada ama waxa u baahneed aa ku siinaynaa.
Laakiin warbixin waxaan maqlay in isagoo aniga run iyo been waxay tahay ma inuu sheegi karo, laakiin warbixin waxaan maqlay hadda kahor, lambar, laba lambar baa waa xasuustaa, waa iisoo dirtay markii lacagta uu qofku kaa qaatay lambarkii, waxaad iisoo dirtay Liicaato iyo lambarka Iyo lambarkiisa iisoo dirtay, Daar Calis lambarkiisa waan hayaba.
Iyo lambarkiisa.
So warbixin marka waxay igu soo gaartay, la igu yiri isagoo shaqada ku jira oo shaqada iyada u wada Addis Ababana, waxyaabaha qaar ay mamnuuc yihiin oo laisku xiro, in xoogaa arrintii adiga aad faafisay isagoo hawshii ku jiro, kadibna isaga la ogaado oo kuwa sirdoona iyo maqan dad in musuq maasuq uu lug ku leeyahay, sidaa darteed oo arrintaadi faraha ugala baxay baa laigu yiri.
Arrintee?
Yani isagoo processka kuu wada, lacagta markii lagaa qaatay, wixii processka lagu samaynayay, waa warbixin waxaa igu soo gaartay in ma aqaan.
Inta social media imaanin arrintaana ka hor ah?
Ka hor haa, wax saas oo kale ba dad yiraahdeen haa. Marka arrintii waxaa la yidhi waa la ogaaday oo dad baa ogaaday, Itoobiyana mamnuuc bay ka tahay waxyaabaha qaar, sidaa darteed arrintii marka farahu kala baxay, sidii marka arrintii bug ku noqotay, lacagtina ku khasaartay.
Waxaas beentiisa waaye.
Amay waa iska mala awaal, waan dareemi karaa mar walba, mar walba aniga gabadha dhanka gabdhahan xigsanaya.
Beentiis waa because waxay beentiis ku tahay, waxaa waaye Soomaaliya kow markaa ka imaanaya 20 iyo waxay ahayd 25-tii October ahayd Soomaaliya markaa ka imaanaya. Ani maalinkii ugu horeysa Ethiopia imaana ahayd, hal maalin ma nasanin. Ani odaya isla imaanay, odaygii iyo ani hal maraa isku meel marnay, isla markaa la siiyey one day. Waxaan haddii la rabo one day aa lagu soo saari karaa. Isla markii anoo taagan aa la habeeyey, asag dhan la daawacay, la siiyey. Waxaas wax macquul eh maan, ma fahantay? Mar wuxuu dhahaa jeebkaa ku hayaa, mar wuxuu dhahaa waa lasoo wadaa, mar wuxuu dhahaa nina ahaayo. 3 months uu sasa dhahay, ma fahantay? Ani waa ku daalay. Idris, waxaa ku daashay weliyaa ma aragtay hadal aa ku daashay oo lagaa dhaadhici karin? Dee qofka hadduu maalin walba yani balan qaadaayo, beri ku dhahaayo, kan ku dhahaayo, isug waa kana daqiiqad saan. Hadda kuley maalin dhaweed Talaada markana balyana isku imaana, waxayn dhaheen Sabtidana sug ehelkiisa. So kuley Sabtidaa sugaa. Haddee run ani ilama aha, run ilama ahane, Sabtidaa sugaa. Sabtidana haddaa ka waay, kuley waxay dhaheen dee adi famil baa ka dhalatay, reer Loola ka dhalata, asina indha yaroo ka dhashtay, dee waa kar kar baa la isku fadhiisanaya ay dhaheen. Waa arki doonaa. Ilaaha talada saartay.
Mama, dhib male, dhib male, dhib male, insha Allah waxba gadaali kaaga hagaagaya hadduu Ilaah yidhahdo. Iska sabar, adiga sabarka badi ya.
Adi mar horaab kula socodsiiya arrintaa, mar horaab ogeydba.
Ha, may, waan la socday. Dad baa waxa waa iska taqaanaa Soomaaliya, qof wax buu sheegayaa moogtahay. Marka xoogaa isaga dhibaata u timid iyo sirdoon iyo waxbay iska qaarkood iska sheegayeen dadka.
Yaa sirdoon eh?
Micnaha isaga xoogaa dhibaato u tahay inay soo gaarto ka cabsada baan maqlay.
Waxaas been waa.
May, I know inay been tahay, I know inay been tahay, laakiin waxa weye mar walba qofka waxaa fiican haddii aadan waxba u qabanayn waxeeda inaad farta ka saarto.
Aa, inaan qiyaantameen. Ani ko waxaa rabay, walaahi Rosalinda lacag soo dirta, waxaa rabay ko inuu isameyn kadib adduunka horta sharci, horta $5,000 sharci loo gadana adduunka ma jirto bo German maa loo socdaa laa. And then qofka wax la qoro meel kala dhigtaa awal la yaqaanay si fududka ku aaminay. Aaminaada horta ko waxaa keenayo Idris, aad qof yaqaanaa taa, walaalkaayo kale, wiil had kula dhashtay, haddaan aaminaa aad ahaana kuu aaminaa, sax magacaaga ku Aamina, maadaamu Idris la dhashay, maadaama qof la yaqaan yahay, aden saasaa ku Aamina, ma fahantay? Cashir horta Waxay i noqotay tan ila dhalatay xataa inaan aaminin, ma fahantay? Aaminaad dhan xag iska dhigo oo qofna wax xeega siinin, even wax kasta oo dhaco inaan qofna wax ku aaminin. Taas cashir weyn ay noqotay.
Mana dhib male, dhib male, insha Allah wax walba khayr ay ku noqonaya hadduu Ilahay. Iska sabar, sabarka badi.
Ay dhib male, sas waaye, wixii Ilaahay ka dhigay noqonaya, waana sugi doonaa.
Cilmiga ha lagu dhigay, caqliga kaasha baa leeyahay, oo ay aragnimaad ka qaadaysaa.
Ah.
Idinka wejigaaga baasaboor waa weji saan u qurux badan baad leedahay, madaa wax u baahan adduunka meel walba wejigaaga ku maraysaa.
Ma insha Allah. Ilaah wax kaloo khayr badan ha igu bedelo.
Uu kugu bedelay, aan kuusoo duceynaya. Ducadeeda waxaa weeye inta badan dad badan u duceey waa loo aqbalay.
Ducadaada kacdaa le.
Ya.
Ducadaada way kacdaa Allah.
Ducadeeda, ha, ducadeeda way kacdaa, waan kuusoo duceynaya.
Idris alay duceysataa saxaabe.
Ya, laakiin aniga gabdhaha bis baan u duceeyayaa, wax rag ha igu soo dhisin ya.
Wiilan ma duceysid?
Maxaan ka faa'iidaya wiil haddaan u duceeyey?
Wiil walaalkaa maho.
Ay, waxba kama faa'iidaya, maxaa ajir leen ka faa'iidaya? Ajir gabadha inta ajir ka faa'iidaya, wax kalan ka faa'iidi karaa.
Gabdhaha maxaa ka faa'iiday?
Hawl dheer waa, hadda kaagama sheekeyn karo.
Gabdhahoo dhan maxaa ka faa'iiday mise hal iyo labo?
Hal maxaa igu saa, maxaa adduunka miyaa gabagaba maraya?
Idris, su-aalaa ku weydiinaa.
Eh?
Meeqa naag aa jeceshaa inaan gursatid?
Waa su-aal aad u macquula, waana su-aal wanaagsan, waana jeclahay su-aalahaas oo kale in la i weydiiyo. Inaan ka jawaabana waxaa weeyaan ma dhibsado ya.
Sida xaqiiqda ah.
Aniga xaqiiqda haddaan kaala hadlo, anigoon yacni hadal qurxoonna dhehayn, noloshaydan ka been sheegayn, haddii la yidhaahdo guur Idrisow, waxaan dhihi lahaa horta weligay, wallahi, marka kaftanka iyo markii laga soo tago, weligay kuma fikir laba xaas xataa inaan guursado. Hal inaan ku ekaado, hal inaan iska guursado.
Laba.
May, hal, laba, labo, laba xaggeen geynaa baayo, laba wareer.
Hal bisa.
Ah.
Idris, hal ma fiicnay.
Ma laba fiican?
Ya.
Laba miyaa fiican?
Afar, afar dee.
Okay, afar maxaa iigu dooqda marka? Ma ii sheegi kartaa sababta?
Adoo kale afaraa ku qurxanta inaa gursatid.
Ii sheeg marka the reason, sababta ragga kale aadan afar ugu dooqin oo adiga afar aan aniga iigu doortay maxay tahay?
Because yacni adi afarbo waxaa hubaa inaa hal meel ku dhaqi kartid ayagoo faraxsan.
Inaan afartaba been u sheegaya ogtahay miyaa?
Dumarka dhan inaa sira kartida ogahay, aa hal gacan qabsan kartid.
Sax.
Ha.
Afartaba anoo og inay foolxun yihiin waxaan dhihi lahaa qurux bantihiin ya. Noloshaada marka aad rabtid.